Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sool, Axmed Maxamed Daadi, iyo guddoomiyaha isku xidhka gobolada bari ee xisbiga Kulmiye, Ayaan Dalmar Ibraahim, ayaa soo maray deegaanada gobolka Sool ee galbeedka, waxaana ay halkaasi kala kulmeen intii ay socdeen deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Sool soo dhoweyn fiican oo ay ku soo dhoweynayaan dadweynaha ku nool deegaanadaasi. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Axmed Maxamed Daadey, oo warbaahinta qaranka la hadlayay ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalkooda, waxaana uu yidhi:
Waxaanu kormeer ku bilownay ka bilownay si aanu anagu u korgelaynaa xaaladda kaadh qaadashada Canjiid, Adhi Caddeeye, Yagoori, Yeyle, meesha la yidhaahdo Goljanno, intaas oo magaalo oo aanu soo marnay. Waxaa ahmiyaddayda keliya ay ahayd aan u soconayn waxay ahayd saddex qodob oo keliya. Marka ugu horeysa, xaaladda kaadh qaadasho, wacyigelin in dadku ay qaataan kaadhkooda. Marka labaad, in aan xafiisyadii xisbiga Kulmiye ee gobolka iyo degmooyinkiisa aanu dhamaystirkooda ku jirnay aanu macnaha muxuu ahaay soo wada furno, iyadoo si wanaagsan oo sharaf leh xafiisyadu hore ugu furnaayeen oo ay ka shaqaysay Ayaan Dalmar, oo macnaha runtii ahmiyad weyn siisay, xafiisyo badan oo qurux badanna nagu wareejisay markii aanu tagnay, oo ah kala ahaa lix xafiis oo aan arag siday u sharaxan yihiin iyo quruxdooda. Awal aan weligay baan ka malaysanayn meeshan. Xafiisyadaas oo ah ahmiyad iyo juhdi badan ay gelisay Ayaan Dalmar, hadda ka hor maray malaha u shaqayn jirtay xisbiga Waddani oo ay ka ahayd xilkan ay hadda hayso Kulmiye ka hayso ay ka haysay iska si isla markiiba markii ay nagu soo wareegtayna booskeedii ay meesha ka qaadatay. Sidaa daraaddeed runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waxqabadka iyo horumarka ay soo jiidashada leh ee aan ugu tagnay halkaa. Waxaan kale u tagnay in aan soo dhisno guddigii magaalooyinka aanu tagnay ee xisbiga maamulkiisa toddobadii xubnood ee ahaa guddiga fulinta ee degmooyinkaas. Iyagana waanu soo dhisnay si wanaagsan oo qurux badan oo aada iyo aada wanaagsan baanu usoo dhisnay.
Waxaan aada usoo dhaweynayaa sida quruxda badan ay noo soo dhaweeyeen guddoomiyaha gobolka Sool ee xisbiga Kulmiye. Aad baan u mahad celinayaa Axmed. Maasha Allah, safarkaygii saaka waanu anbabaxnay. Waxaanu bixay degmooyinka uu guddoomiyuhu wada sheegay baanu tagnay. Toddoba aqal oo ka furnaa gobolada oon anigu mas-uul ka ahaa ayaan guddoomiyaha kusoo wareejiyay soo hawsha halkaa uga sii bilaabo. Maasha Allah, si wanaagsan waa noogu soo qabsoontay. Anigoo ah guddoomiyaha gobolada bariga ee xisbiga Kulmiye, aad baan idinku mahad celinaya sida quruxda badan ay iisoo dhaweyseen.
Xamse Qurbaani iyo Maxamed Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Sool ee magaalada Laascaanood.